Ilaahay baana kaa ilaaliyey. Taa iyada horta taa kulliq xukuumaddaasna intay ictiraafka inoo keenayso dhammaystiran, abti faraa ka daa baan ku odhan lahaa. Haddii kale oo halkan aad kaga shido, waxaan anigu aaminsanahay maalinta dambe ila waa tan la leeyahay goor baxay goor soo galay lama garanaye, in isagoo Villa Soomaaliya fadhiyo inaynu aragnaba. Gabadhi, taasna Ilaahay nagama dhiga bixitaankii. Midda kale, waa la qiraa qofka wixiisa. Waxaan u qirayaa Cabdiraxmaan inuu nin sir leeyahay oo halkuu maagan yahay aan cidi markishaday soo geli
Aniga qodobkay odhanaya waxa weeye, waxa kaloo dhan isla garanaya. Liibaan Fahad Yaasiin buu shaqeeyaa, bal carruurtii Fahad Yaasiin baa aniga igula Fahad Yaasiin.
No, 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 isku ma idinkaa isku ku no, no, no. Haddaad kaa la shaqaynaysa, madaxweyne la shaqaysid, isagaaba jad kugu iibin lahayo, saraa'iishaasaad safiir ka noqon layday. Yaa Ilaahay yaqaana. Kaa ninka kugu sheegaa waa munaafiq weeye. Midda kale, waxaan ku ogahay inaad qadiyadda Somaliland difaacdo, laakiin halkaad u soo jeesatana dee ilfahaad u qaadaysa. Alla waxbaa dee laga taga. Waxaa layidhi ayka tagaal iyo maxay tudhaalla leh. Wax alla waxaad rasaasaysid, waxa ku ag maraad ku madoobeynaysaa, ama qolaa ha ahaada ama qof ha ahaade. Dee taana ka daa aakhiro. Caqliga waxan Ilaahay baa yidhi caqliga waa lagu cadaabaya dee. Markaad ku riddo gantaal leeg meesha, dee waxaan kula way dhamaanaysaa abti. Kolleyna waxaa la yidhi carabkiina ilaashada. Xataa waxay diintu ku odhanaysaa marmaraa runta la sheegin baa jira. Haddii dab ka kacaya dee oo been aad sheegtaa ajar dhaanto runta. Marka kulleyna xagga Ilaahayna dee ha ka tegin. Waxaan adduunka la joogaa waa ayaamo. Wixii political iyo wixii dee intelligent aad taqaaniya, wixii dee caqliga Ilaahay ku siiyey. Ileen waxbarashadu ma keento caqliga ma keente, caqligaa keena waxbarashada. Markaa kulleyba waxaan ku odhan lahaa, dee dadaan qaadi karin baa jira waxaanaad kula hadlaysid oo inkaari ka dhacayso. Dadkana jin iyo balaaye saancad baa ku wada, waa wada jinba dadku. Jinkiina social media helay oo waxaan ku yidhi dadkii baa nastay, shaydaanku la socday oo dadkii baa shadaadiinayba, shaydaankii baa hurdatayba. Marka abti, waxaan ku odhan lahaa carabkaagana ilaasho. Boqolaal wax oo ku naaqusinayaa jira oo run ah oo aad sheegayso ubadkaaga orida wax xag waxan oo dadku dee waa dee Ilaahay baa yidhi sidanaan u abuuree, adigana sidanaan kuu abuuro, caqligaasaan ku siiyey, dee nabadgeli. Marka ay wixii hawadaada soo galaana, cidinima hawadaada soo geli maysee. Qarannimadana waynu difaacaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Qadaadweyntana uma hambaysid, laakiin kolkol baad hoobiyaha la dhacdaa labadaada cagood. Ma garatay? Horta waxaana kugu jecelay runta, runtaan kugu jeceloo. Dee waxaad tidhi waar waxaanu samaynaba dee samayno, kursi aanu doonayn. Waa hadal ninte, waa hadal ninte. Layskama dagaalamo, layskama qayliyo, layskama maxeeye. Abti, taana Ilaahay baan ku ogolayn inaad mala aad wax ka dhadhamisee. Fahad Yaasiin iyo hebla meeshaa doontana waad ku noolaan kartaa. Qofka noocaasi halku doono ku noolaan karaa haddii Ilaahay baa qalbigiisa.
Dan baanan ka
Haa, markaa abtiin anigu intaa iyo dewaanadaa iyo aragtidaasumaan kuu sheegayaa.
Waan kaa qaatay. Waalid baa tay, waan kaa qaatay abti. Qodobada oo dhan waxaa loona ereyadin kaar lahayd dee sideedii ha u wada sheegin waay.
Ha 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 abti, ha ha.
Waay, abtiga aad buu mahadsay, waana ka qaatay. Waa waana abtinimo oo runtii dee aad u wanaagsan, laakiin de iyagana jeerjeeraya oo ka odhanaya Fahad Yaasiin baad u shaqaysaa sankara cirhada lacag buu doonay.
Waxba kaxaasi waxba sheegi maayaan, macalcuna soo bixi doone. Haye.
Waxaan u dhiibayaa beer dilaacshamaya, beer qofkay ugu qorantay.
Waa beernula ahay.
Ay, soo dhow.
Cidda hadda waa ku salaamayaa.
Ha, soo dhow.
Halo, ma maqlaysaa?
Si fiican.
Waa ku salaamayaa. Nin aftahanya waa tahay, nin fiicanna waa tahay. Wixii hadda abtigaa ku yirina waa waxaan oran lahayo dhan baa isaga hadda ku yiri. Laakiin heeryadaada ha cunin, ka seexo, wanaagga ka raac, kii wanaagga keena noqo.
Dee horta eeg, miyaanan Anigu labada anigu miyaanan ka socon?
Lagu sameeyeen.
Iyagiibaa ila waa qaran dumisay. Anigu miyaanan labada ka socon anoo qarankii difaacaya?
Waa khalad, waa khalad hooyo in lagu yidhaahdo in lagu yidhaahdo hooyo waa khalad.
De ha markaa
Shalay waa dhisaysay, maantana waa dhisaysaa.
Waa khalad, laakiin heeryadaada lama cuno. Wixii kusoo maray waa kusoo maray, wixii wax
Hay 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 hay.
Marka hadda dad
Qofka ku xig. Khadkaa kaa xun.
Dadka badan oo iska ilaali.
Khadkaa kaa xun, khadkaa kaa xun. Waay, qofka calanka Somaliland u saaran yahay qofka ay ugu qorantay ah baa ii soo baxday. Beerullah, khadkaa kaa xun, yar gogo'aya. Waay, Najax miyaa inanta kale ku xigtaa?
Jaad walaal, waan ku salaamay Liibaanow.
Soo dhow.
Waan dhowahay walaal Liibaan.
Hay.
Liibaanow walaal, qarandumis ma tihid, qarankaagaad dhistaa. Anigu kuguma tilmaami karo shaqsiyan ahaan. Waxa aan ahay anigu reer Kulmiyaan ahay. Anigu waxaan ku aqaanaa nin codkara, nin wuxuu yeelayana, nin wuxuu doonayana samayn kara, wuxuu diidaya yeeli karaan ku arkaa. Halkan TikTokna waynu wada joognaayo. Qolkaaga markaad ka baxdo, qol wal oo qaranka Somaliland lagu aflagaadeynaya number one baad ka tahay oo adaa ka difaacaya dalka. Marka waa aragtida gaaban ee xukuumadda sawir iyo socdaal ay qabto, ay leedahay waxbaa la duminaya. Hadday cid wax duminayso, wixii wax duminayay iyagaa hoosta ku haysta. Marka adiga qorandumis wuu kaa dheer yahay. Nin dalkiisa jecel baa tahay, waana sax. Qofku wuxuu doonaya inuu sheego. Shalay haddaad doonayso waa warcad. Dowladdu waa markayagii ama waxaan dhisayaa qofkan watay, waa sax walaalo. Taasuna waa dal dimuqraadi aynu nahayo. Dee xisbiyada waxaynu ugu kala jirnaa ama aynu xisbiyada u kala wadanaa, dee qolaa maanta imanaysa, qolaa berri imanaysa, qolaa tegaysa. Dee waxa weeyaan taasuna waa sunaha dowladnimadeena. Cid kugu cabsanaysa. Laakiin anigu shaqsiyan waxaan ku aqaana Liibaanow inaad tahay nin geesiya, inaad tahay qof codkara, inaad tahay nin wuxuu diidayana diidi kara, wuxuu doonayana yeeli kara, qarankaagana difaacato. Walaal, annagaa garabkaaga iyo gaashaankaaga horu soco baanu ku leenahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay muwaadiniinta Somaliland. Waxaan u dhiibayaa cot qofkay ugu qorantay COT hadduu joogo. Waaye, qofka kale ee shimbirtu u saarantay magacyadu ma soo wada baxayaan.
Aa, maanta runtan doonaya inaan ka sheekeeyo halkan mise been?
Waaye, yaa tahay adigu?
Waxaan ahay team ma maqlaysaa?
Ha is dhegeysana, khadka telefoonka igala soco. Yaa tahay? Tiim Cirraa tahay miya?
Hahe.
Ya.
Liibaanow, been baad sheegtay, madaxweynaha been baad ka sheegtay. Fuuto adigiina saaray, hubka soo urursanayey, madaxweynaha lacagta kasoo qaadanayey, team adig weydiisanayay lacagta, muxuu ahaa, Yaasiin Fahad, adiga lahaa gala dagaalka. Marka madaxweynuhu wax beena uu sheegaaba yaraata ma jirto. Kadab madaxweynaha nabidda aad sheegaysid dhinaca la dhala.
Tiim Cire waa faqshti, waa faqshti tuur.
Waa faqashe.
Ah.
Istaad raacinaysa. Waaye, waxaan u dhiibayaa mee tiim Cirro way fuxun yihiin wadada aad afxun, laakiin dee markay dee maaragtay baddayda soo gala waan ku qanshiirin.
Inaad kelmad, labadaa kelmadood ma qaataa mise waa laga horeynaya Liban?
Ku soco.
Please.
Ku soco, qaskana ma jecel.
Waa ninkii reer Cawre.
Haye, qaskana ma
Horta inaad fariid tahay waxaan ku ogaaday saan kuu haystay, waa arkay kugu soo anigu nin nacableeya may moogta reer gabdoonna ma nacableeyo, Habar Yoosa ma nacableeyo. In badanoo kusoo maagaan way kusoo gaadha, waan isugu jirnaa, waa isnaqaanaa. Waxaan arkay inaad nin fariida tahay markaad golayaasha kala tahay. Wuxuu yidhi war ninka gurigiisa kaa soo riyeynay nin dheh, ninka gurika guryo nima kale guryo kale kaa soo riyeynay nimayaal dheh. Horta wallahi fariid baa tahay. Waxaan arkay iyadoo lagu weydiinayo 500 oo su'aalood oo Habar Yoos hoosta fadhido, oo markaad Ciro wax ka sheegtana lagu leeyahay Liba waa nacas, markaas maxaa kula Somaliland difaacaa lagu leeyahay maanta Cira joogo jiidhkaygii, wallahi Liba waa wanaagsan yahay. Waa true story. Horta anigu waa kaa hara, anigu kiliib dambe kuu soo
Koomiga ahaa weyaan Liibaan, waa ninkii koomiga ahaa ee reecawl.
Wallahi waa true story. Anigu saas sulaa ninkaas ciil buu qabaa, Habar Yoos buu neceb yahay, Muuse Cabdaluu neceb yahay, Abakor loogu neceb yahay, Cala Abakor buu neceb yahay. Ayaan waxaan arkay qolka nin weyn baan arkay. Qolka waxaan arkay imise ma tiri karo. Waxaan arkay ninkaasi inuunu kelmadda ku godan Somaliland inuunu amaahinayn qof, isagoo weliba cadhaysan Oo si xun loo galay. Magaca maanta aan kursiga ku fadhinana wuxuu yidhi, ma hal baan kuu idhahda mise hal baan ku siiyaa? Muudka iga dadka muudka aan waa baxayaa, muudka iga jiraan. Ma hal baan ku siiyaa mise hal baan ku idhahdaa? Inaa ninkii reer Daahir ee dhalay, maxaan ku idhahdaa, waa reerka dhalay Siilaanyo. Siilaanyo abtigi ruma wey, waa reer Daahir. Ma hal baan kuu idhahda inaysa weyne mise hal baan kuu idhaha, hal baan ku siiyaa? Hal ii dheh buu yidhi. Waa taariikhda buu yidhi, garta inaysa weyne ogey buu yidhi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, geesi geesa dhale baa tahay. Reer Gabdoonna waxaan oo hubaa inay reer Gabdoon waxaad inta de hor waxaa reer Ciidagalaha saddex reer baa dagaal ku hoobto, waa reer Gabdoon iyo Abakar Muuse saa uma si kala qaandan baa dhuuse. Waa reerahaas la aad bay reerahaas u adagi, nin reer kastoo adiga hadaarta dagaalkaa reeba. Inaadeer waxa weeye geesi baa tahay. Puntland markaad joogto waxaa tahay difaacda Aafaad Yaasiin jiirhkaygii oo inaa baajuuta ka was habeen yorisay dhinaca la soo kala meesha. Ciidagalaanu kursiga saaraynaa, ina Mooga ha yimaado, Khadar ha u gartaan, Jaambiir ha u gartaan, Liibaanka hadda fadhiya ha u gartaan, Baabulaahi ha u gartaan. Inaadeer wallaahi oo bilaahi oo tullaahi geesi baa tahay. Xalayna waad ogeedoo maalaa iga maqnaatiya. Marka kelmadda Somaliland aad leedahay inaan ku taageero qodha iyo xerada iyo xeenta beeba ka sheegaya waa ugasbadeeye.
Waan gartay, ninkan oo comedian imtixaan waayo. Aad iyo aad baad umahadsantay bugaas, pointigaagina waa diibatay. Fantastic. Way waxaan u dhiibayaa qofka calanka Somaliland u saaray, HA miya?
Aad baan idiin salaamaya, waa Hargwaafi, aad baan idiin salaamaya iyo caaqilka dhammaantiin. Ni horta siyaasadaha caaqilku wuu fahamsan yahay, laakiin waxaad moodaa inay dadku ambanayaan oo dhinac kale wax loo wado. Adduunyada imika waa imika Somaliland waa laga tegey in qof meel bannaan jooga la yidhaha musharax iyo xisbibaa lagu wareejiyey iyo huhaa iyo beel baa xisbi qaadatay iyo
Doodeena xisbi maaha, waxaan intaad halkan iska dhigto.
Waxyaabaha waa laga tegey.
Waar waxaan
Xisbiga Wadani caawaan idiin caddaynaya cidda lagu wareejinayo.
Waar yaa Waar Xirsi baa iska
Waxaa lagu wareejinayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Waar War ciddii doonta ha haysato, wax dhegayso. Haddaad waxba dhegaysanta dadka kalean u gudbinaya. Liibaan macadowgii Somaliland ba miyay waajib iyo xaq ku tahay ama ay odhan karaanba tiim Ciro iyo Ciro iyo ciyaalkiisii maqaaxidiisii doqon mooye, miyay odhan karaan Liibaan qaran ku duulaan ku yihi anigoo iyagii anagoo isfahansan?
Eeg, inaadan qaranka duulimaad kuma tihid, laakiin xoogaa mar baa lagu yara cararo. Waxaad moodaysaa ummaduba inay wada yaacaysaad moodaysaa, ilaa ragga ilmaadeerka runta isu sheegaan. Sidii aad bahash ku taqaanay maaha.
Waar horta wax dhegayso, waxaan ku naqaanay anigu kumaanaan weydiinay.
Qofka u cararay eed ka galay waayo libayo eed ka galay u cararay.
War waa iska hadlayaan. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, miyaan tiim Ciro caadi waan wax ku weydiinaya, ha khalkhalin, Isaaq oo dhanna wuu ku dhegaysanaya iyo Soomaali oo dhan. Su-aashaan ku weydiiya waxa weeyaan, miyaan anigu noqon karaa tiim Fahad Yaasiin oon cadow ku ahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oy weliba igu odhan karaan ummadda kale oo dhan Somaliland ha tiraahdo tiim kooxdii
Okay, inaadan su-aashaan kaaga jawaab ninkaa muud galle. Horta niyow, cadow Somaliland ma tihid golayaasha kale marka la joogo, laakiin golayaasha hoosteenna marka la joogo ama dee dhinaceennan oo kale xoogaa si kalaad wax u muujisaa. Laakiin waxaan ku leenahay mar baa lagu cararay, mar labaad lagu carari maayo. Alcadaala.
Eg, sidaan wuxuu muujiyaa waxa weeye, canjalad baad iminka dhegaysanaysay, madaxweynuhu uu ku khaldanaa DP World uu diiday, MOU-ga uu diiday, Laascaanood uu yidhi dadkii baa la laynaya.
Liibaan iyo ku dhaafina dhegeyso. Dadkan uu kuleeyahay waa lagu cararay, saddex jeer ku socdiyey. Marka lagu cararay uu sheegay waa markii anaa wax dhisaye. Ninkani markuu kugu xaray waa loo cararay. Liibaan waayo waa markeeni bal weydinta.
Horta waan iska fahmayaay, de waa markii uu aan rasuulka u ahaayeen isaga madaxweyne ka dhigay, nin habariyon soo dhisay uu waalayelayay aan Faysal lahaa fadhiiso, isagana dhisayay bukule waa lagu cararay. Imaan cararin, anaa kuwa cararay abuurta dheer kaala baxay, ila xayawaan baa ta. Marka Isaaq oo dhan waa ku qoslaya taas, ile waa wax bilaa macnaye inaan ugu cararo buurta dheer. Wuxuu yidhi ninkii jarka dheer igala baxay.
Su-aal baa waxaan aad leedahayba ma maqlayo malaa, dee afkanuu doonaya in wax loogu sheego. War waxa lagu yidhi Liibaan ma qaranka Somaliland Fahad Yaasiin buu la shaqeeya, qaran waa qaran dubis.
Waar horta dee hala yaabin.
Yaa igu eedayn karaan tiim Ciro?
Waar dee hala yaabin.
Taa ka jawaab.
Caawa sawaariikh baan rido u yaraasqaysay marka
Eeg, su-aasha aan ka jawaabo, laakiin waxaad moodaa in dad ay iska dhac barbar cararayaan. Marka lee waa lagu cararay, weli lama fahmin. Sidaa maaha baashida u dhigay maaha odaygaa hoose, laakiin Liibaan wuu fahmayaa. Laakiin waxaan sheegayaa anigu Liibaan maaha nin Somaliland kasoo horjeeda ama cadow ku ah.
Waanan ognahay golayaasha kale markuu joogo iyo meelaha badan ee kalu joogo waa lala socdaa. Waa nin reer Somalilandna, weliba waa dadkii Somaliland aas-aasay weeye, waa sandaladii. Taa horta ha la ogaado. Laakiin marka leeyahay mar baa lagu cararay, waxaan leenahay xukuumadduna tii hore kale ma aha. Inuu halkaas waxa dadku ha fahmaan. Anigu si nin weyn baan u hadlaya garaas.
Marka xukuumaddani waa xukuumad adag oo tii horaa jilicsanayd. Haade waa intaa. Maya, haddaba waxaad isu eegtaa had khudbadda adeero iyo khudbaddii Muuse Biixi. Waxaad isu eegtaa sidii adeero loogu dul miyuud yar gala, sidii adeero loogu dul jaasay Laascaanood ee maamul goboleed loogu dul dhisay, iyo siduu Muuse Biixi uga jawaabo Macawisley uga dhigay deegaanka. Waxaad isu eegtaa markuu tallaabsanayo ina Biixi iyo markuu adeera tallaabsanayo. Waxaad isu eegtaa markuu adeera khudbadaynayo iyo markuu ina Biixi khudbadaynayo.
Halkaa gel Liibaan, halkaa gel.
Joog, joog, joog.
Ninkan su-aashii aad weydiisay kamuu jawaabin weli.
Isug, isugda, isagaa galay. Joog adigu abtii day kaadi. Isu eeg, waa kaaf iyo kala dheeri. Eeg xukuumaddan iyadaa jilicsan, Allay bade kama tallaabi karto, madaxweynuhu Boorama kama khudbadayn karo, Laascaanoodna ma tegi karo, ma Xasan Sheekh baa ku dul yimi. Marka hadday jilic noqoto, xukuumaddana jilicsan. Shalayna iyadoo siirisdata laamiyada ku dhexdhacaysa, Liibaan laamida ka soo qaado baaruudii alla indhahay indhihiina ka biyi.
Waan dagayaa masiiqa taala saddexda labada kelmadood.
War Liibaan, arma islaama.
Somaliland horta waxaa fiican inuu Liibaanna ku mashquulo maaha, inana isku mashquulo maaha. Somaliland marka Liibaan, marka Somaliland laga hadlayo, dee walaal muudga waa yeeso. Marka Somaliland laga hadlayo wuu hadlaa Liibaan. Weligay ma arag xitaa ninka orabka xidhay ee Liibaan oo kale ahaayee, maxaa Afro miyuu ahaaye Abi xidhay. Weligay ma arag nin isagoo dalkii mucaarad la xidhay ah u soo halgamay haddana isaga u hadlaya markuu qolka Hawiye joogo ama qolka. Weligay waa habeenkii igu horreeyay xitaa caawa nacamlaha laigu qoro. Anigu nin raaca walaalo gubale oo daarad kuxaarle oo cadceed iyo cadceedle oo yowle iyo afxaqlo ka soo jeedaan. Weligay anigu laakiin waxbaa matelaa maxaana waxaan nin jilicsan oo jiirhkaygii qabriga subxaanahu hala cabral waxaas ka shaqeeya. Laakiin waxa weeye history waxaan ka soo jeeda reer adag oo awoogay aabahay sad afta ama duulahay. Sidaa markaan kuleeyahay ma aha inaan kuleeyahay ma arag ninkii eromada xidhay oo abiiska xidhay habil buu ahaa ninkaasu ahaa. Wallaahi Liibaan inuu fariid yahay 4 habeen ama 5 habeen ama 6 habeen baan saddex qol ugu yimi. Waxa ogaaday marka la yidhahda isaa kala qaybi Somaliland ma jirto inuu Dhulbaanto oo 200 oo nin oo Dhulbaanto ah oo weliba raba inay saaq isku diraan oo kelmadda ay weydiinaya tahay negative oo ayna positive ahayn inuu iska difaacayo. Waa fariid, waana kugu taageeray, waanaad og tahay, wuuna daawado wallaahi oo bilah intaas aniga deeqda horta. Laakiin waxaa inagumeeda ninka la garan waayey ee garan waayey reer ahaan, qabiil ahaan, jifa ahaan, Habaryoonis nin caawa doodi uga furatay golo ciida gale wallaahi ma jiro. Oo eelaa niicna ka was anaga dambood saraaca ule garweyn marne waxaad wallaahi oo bilaahi oo tulay kiliib dambana anaa kuusoo duubay muud galda aabbaha wasi yusra iyo yusra Siciid baa baad ustee. Waa true story.
Intaa ugu daa.
Maxaa iga gogoaya?
Intaa ugu daa, intaa ugu daa, intaa ugu daa.
Haa, salaanta ma roga.
Waaye.
Caqliban.
Waaye, ku soco. Anigu waxaan ku leeyahay Somalilandna ilaali, Isaaqnimadana ilaali. Kuwa isle Muuse Bixi buu rabaana, war Muuse Bixi hadduu rabo wuxuu ogaaday Muuse Bixi ninuu ka galay qalad inuu yahay, kii uu qalad ku galay inuu nima darro leeyahay, taasuu ogaaday. Waa in ogaataa maaha inuu habaraba lacag ka qaatay oo elin wasay.
Waay, aad iyo aad baad lacagta dee ninkii gaajoonaya baa lacag ka sheekeeye dadka. Bal Habar Walo lacag ka sheekeynaysa arka, bal Habar Jeclo lacag ka sheekeynaysa arka, bal Arab oo lacag ka sheekeynaya arka. Habar Awal waxay lahayd shalay may yani 7
Qaar badan baa dareenkooda ku jirta, dareenkooda ku jirtaa, qaar badan baa dareenkooda ku jirtaa, kuwa dareenkooda ku jirta arkay oo kumadiga kugu qoray.
Horta iyar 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 aan yar idiin saxo. 7 sano Habar Awal may odhan Liibaan lacag buu nagu dilaya, waayo lacag nin fakhriyun baa ka sheekeeyay iyo hanti. Weligay nin reer Samatare iyo Habar Awal may intay soo fadhiisteen ii soo qorin lacag buu Musabixi ka doonaya. Marka lacag nin baahan unbaa ka sheekeeya, una daaya qofkii baahana lacag ka sheekeeya. Anuu laakiin qoys ladan baan ka dhashay.
Waay, sayidkaanu dhiibaya. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Way Liibaan, waan ku salaamayaa. Su-aashaadina intaanan ka horeynin, waxaan doonayaa in yani dee raashinka iyo daqiiqda iyo roodhida iyo waxaasi, anigu waxaan u aqaanaa inaan caalamkeediiba aynaan joogin. Haddaad aragto nin raashin ka sheekeynaya iyo sonkor iyo bariisna.
Liibaan ma yahay weliba adigu dadka reer Samatar baa tahay. Liibaan ma yahay nin adduun iyo xoola iyo magac iyo waxaa daydaya?
Liibaan ba anigu waxaaban marag u ahaaba ayadoo waxa weeye xukuumadihii kala dambeeyey waagii aad mucaaridka u ahayd, Ilaahay waa kaiga sarreeye, qof islaam maraay, waxaan marag u ahaay oon markhaati aakhire laysoo istaajiyaa ayadoo intaasoo milyan lagugu baayaco, lagugu war xusbigaaga xataa ku jiro hawshaada wado oo ciidankanu naga kor qaad oo culayska naga joojiyo. Waxa weeye warbaahinta at least halkaad haddaad habeenkii 5 saacadood hadli jirtay, saacad qura hadal, iyadoo bartaa lagu soo istaagay baan anigu ogaa oo malaayiin dollar lagugu bayacay oo tiri wallahi baanan yeelin. Marka nimaydaan is aqoon baa dee arrimaha kugu eedaynay, anigu saan filayo.
Waa kuwa reer Samatar, reer Samatar waraysta.
Kolka Iskuma weyneeyeba anigu markaan arko qola xafadiina de waa siciidyaro, waa walaalo, waa walaalkaayo, arrimaha adiga walaalkaa idinka dhexeeyana anigu dee aad uguma mashquulayna, ma garata.
Waa kuwa reer Hadalka intaasaa idinku filan dadka hadlayo. Ku soco.
Marka taasi waa taa.